Wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay ka baaqdeen kulan ballaaran oo ay doonayeen inay uga doodaan ajandayaal ay sheegeen inay aada muhiim u yihiin, islamarkaasina ay doonayeen inay ku gafreeyaan madasha baarlamaanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyagoo weliba taasna sheegay in ay sababtay iyadoo aysan soo xaadireen xubnihii loogu talagalay in ay buuxiyaan koorumka la doonayo in uu shirkaasi ku qabsoomo. Cabdicasiis ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kulankii lixaad kalfadhigii 25aad ee Golaha Shacabka oo maanta lagu madlasanaa in ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku baaqday kooram la'aan kadib markii ay maanta soo xaadireen ilaa iyo 132 xildhibaan, taas oo ka dhigan in uusan furmi karin kulanka xildhibaanada baarlamaanka sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda xarunta Golaha Shacabka waxay uga doodi lahaayeen ajendayaasha kale ah akhrinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta oo horey loogu soo gudbiyey mudanayaasha baarlamaanka iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ku saabsan dhaqidda lacagta. Waxaa markii guddoonka sare ee baarlamaanka uu soo galay xarunta Golaha Shacabka uu ku dhawaaqay inuusan furmi karin kulanka maanta kooram la'aan.
Saakay waxaan had ballansaneen 4 saac. Kooram waa waynay ilaa 5 saac aan sugnay. Kooram waa waynay ilaa 6 saac aan sugnay. Kooram waa laleeyahay ilaa 6 saac iyo bar. Taa micnaheedu waxa waaye in baarlamaanka aan u xirno kooram la'aan oo maanta sharaf daro ah, sharaf daro weyn aad u foolxun oo xildhibaanada aan ka tabanayno ah. Mudanayaal, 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 waxaa shuruuc noo yaal waa ka warqabtaa, hawsha noo tala waa ka warqabtaa. Inaan maalin laba sharci culus oo meeshaan hadday yaallo oon taa kooram la waayo, ceeb waxay ku tahay baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaan farayaa xoghaynta habdhowraha, waxaan farayaa xildhibaanada soo xaadirtay magacyadooda si gooni ay noogu soo gudbiyaan, inta joogtay, inta soo xaadirtay, inta maqanna ay noo soo sheegaan. Waxaan bilaabaynaa maanta wixii ka dambeeya sharciga xeeroosaadka siduu yahay. Fadhigana waa xiran yahay.
Inta badan kulanka baarlamaanka ayaa waxa uu ku baaqdaa kooram la'aan, iyadoona guddoonka baarlamaanka uu ka codsaday xildhibaanada maqan magacyadooda loo soo gudbiya iyo kuwa xaadirka ahba. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.